Waxaan idinla wadaagayaa insha Allah waxyar qaar ka mide aqoon-yahanada Geeska Africa, inta badanna si weyn u falanqeeya siyaasadda geeska, oo ka hadlaya arrinta iyo dilalka inta badan ka dhaca Laascaanood iyo kacdoonka hadda taagan. Kow waxaa ka ah Faarax Macalin Dawaara oo si weyn looga garanayo geeska, inta badanna siyaasadda Geeska Africa aada u falanqeeyo, muddo dheerna kusoo dhex jiray, iyo weliba Professor Cabdiwahaab oo isagana ahaa professor geeska in badan wax badan ka ogaa. Arrintan iyo dilalka ka dhacay Laascaanood maxay ka dhexeen?
Kala ka haray ayaad Soomaaliya kusoo noqon doontaa. Waxaa hataa kaca in mashruucii la oran jiray Somaliland State ama madax ama goonistaagga ahaa, waxaa moodaa runtii inuu fashilmay, inuu macnaha burburay uu fashilmaa moodaa. Dadka xilliga la laynayo waa xilli habeene, xilli dadku ay seexdaan ama xilli dadka ay qoraxdu macnaha ay dhacdo ayaa la laynaya. Waa sida Cabdirasaaq u sheegay, dadka waxa laynayana waa dad professionals, waa dad professionals, madaxa iyo wadnaha iyo kaadahaystay ka toganayaan si qofku uusan dabda macnaha uusan usoo dhaqaaqin. Taa marka waxay keentay marka in dadka waxa tooganaya ay yihiin inaysan qabaayil ahayn, laakiin ay tahay trained soldier, trained professional soldier inay waxa tooganaya. Maxaa yeelay oo iidan ii soo baxday markaan sameeyey research aan sameeyey, ee dad badanaa ku qanacsaneen, beelo fara badan ayaa mooda runtii inay weli guuxayeen, dadka hoos ka guuxayaan, oo arrinta ayna ku koobnayn oo keliya Sool Sanaagacay ayna ku koobnayn. Oo marka beelaha Soomaalida marka aad eegtay meelaha degan, sida Samaroon, sida Garxajiska, sida micnaha soo yani marka Hartida, dhammaan inay sulugsan yihiin macnaha yani mashruucan gooni istaaga ah ee Somaliland inay aada u sulugsan yihiin oo
Waa xaqiiq taayada ah in beelaha Samaroon ay mataqaana in badan ay diidanaayeen in gooni istaagga Somaliland, iyo weliba beelo badan oo ka mid ah xukuumadda hadda isku magacaawday Somaliland ay diidanaayeen, laakiin caburin iyo xoog mataqana loo adeegsanayay. Professor Cabdiwahaab wuxuu ka hadlayaa dilalka dadka fulinayo inay yihiin dad khubaro ah, isla markaana si toosa loo soo tababaray looguna talagalay in dilalkaasi ay geystaan. Xilliyada la dilayo waa fiidkii marka dadka la dilayo, waxaana qofka laga dhufanayaa saableyda iyo weliba madaxa, feeraha, meel uusan ka kici karin, oo la ogyahay haddii qofka sanbabka laga dhufto xabad inuusan kici karin, wadnaha wuu ogyahay, waa la ogyahay. Marka waxay beegsadaan halka iyada ah. Markii uu dilana xabadda dhacaysa waa la maqlayaa. Guriga asaga ku dhow ama meesha uu ku dilayana askari baa taagan, ma qaban karo, waxna ma dhihi karo. Sirdoon baa ma taqaannaa jiro oo shaqeeya habeenii maalin, way og yihiin, ma ka hadli karaan. Marka waxaan inuu yahay wax professional oo laisla og yahay, dee way iska caddahay.
Runtii ay tahay yani time bomb ayana goortay qarxan lahaayeen. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka hore waxaan aada ugu xumahay runtii waxa maanta ka dhacay Laascaanood, qarnigan macnaha la maraya maanta taariikhda maraysa, in runtii yani ay darxumo maaragtay xasuuq noocaas oo kale oo ka dhaca in loo geysto dad Soomaaliyeed oo runtii abriya ah. Aad baan
Kaas waa Professor Cabdiwahaab oo si weyn mataqaana aad u garanaysaan, isla markaana ka hadlayay arrinta Laascaanood. Sidoo kale Faarax Macalin Dawaara isagana muxuu ka yiri?
Muuse wuxuu ahaa nin weligiiba colaadaasaytu maaragtay iska jecel. Hadda xasuuqi ka dhacay gobolka Awdal markii SNM ay soo gelisay oo ciidanka Soomaalida oo degan gobolkaas Sool. Maantana Soomaali waxaa waajibka ee meel alla meelay joogaan oo kasta, qaran kasta ka tirsan ama qarankana ka tirsanay, in la garab istaago, la yidhahdo nimankaa dhibka laga joojiyo, aytiinkoodan iyaga ha ka tashadaan. Sida uga tashan lahayeenna si cilmiyeysan oo xigmadaysan aa loo siiya fursad ay uga tashadaan. Meel kastana way fadhiisan karaan, way kaga tashan karaan, jiyay fadhiisan karaan. Gaaris baanu kusoo dhaweyn karnaa. Aniga Cabdiwahaab waxaan diyaaran inaan kusoo dhaweyna magaalada Nairobi oo aan u fidino, maxay ahayd, facilitieski iyo conferenceki iyo wax kastoo dhan wax.
Taasi Faarax Macalin Dawaara wuxuu ka hadlayaa in Muuse Biixi uu mataqaanaa inta badan uu yahay qofka dad dagaal jecel oo buunbuuniya dagaalka, waayo military buu ahaa, uu kusoo koray, waxaan shaqadiisa weeyaba. Marka dee xasuuq uu horey u geystay ka geystay Booramana waa ka uu ka dhawaajinayo. Sidoo kalena waxa uu weydiistay in beesha Dhulbaantay, dadka mataqaana gobolada ACC, inay kusoo dhaweyn karaan Nairobi, shirarna ku qabsan karaan iyo Gaarisa intaba, oo uu yiri xitaa annagaa kharashka ku bixi lahaa sameynayno haddee aayahooda ay ka tashanayaan.
Socday berigaa TPLF Una asal ay saldhigna u ahayd wanaagay u sameynayeen halgamaadii geesiyaalkii ONLF berigaasiito hore oo maaragtay si fiican u dagaalamayay wadankoodii, iyagoo qarka u jooga inay maaragtay ka xoreystaan TPLF un maaragtay gacan kale ku dhacday oo siyaasiyiintii maamuleysay ay wax ka khaldeen markay dhaheen waxay la heshiineen Ethiopia, Tigray oo laga adkaaday markaasoo ka cararaysa magaalada Addis Ababa ay dhaheen waxaan la heshiinayna Ethiopia.
Xaaladda jirta saynu ognahay, Faarax Muuse, ma jirto caqliyad uu ku joojin karo xasuuqaas oo dadka ka kacsan oo ka cadhaysan dadkaygii baa la laynayaa, uu layn kara ugu sii daray si uu aaminsiiyo.
Aada weyn.
Wadda miyay ka furan tahay in internationally loo farageliyo oo ciidamo nabad ilaalin yimaadaan? Maxaase diidaya sayse ku suurtagal tahay arrintaasi? Aan ku horeeyo Faarax.
Horta meeshan hadda entity-ga mise nidaamka jiro oo adduunka weydiisan kara kaalmo mise isla wadanka isaga iyo wadamaha jiiraanka ugu yeeri karo shir degdega, IGAD ha ahaato, wax kasta ha ahaato, waxaa waaye ninka la yidhaahda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminsani aniga inuu runtii qarannimada iyo midnimada, territorial integrity-ga Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ilaaliyo.
Taas waa haddii mataqaanaaye laba shayba loo kala qaadaya. Haddii dadkii mataqaana gobonimo u dirir ay doonayaan oo ay rabaan mataqana dhulkooda inay xoreystaan oo ay ka hoos baxaan Somaliland, waa gooni. Hadday leeyihiin Somaliland ba ayaha annaga ku jiraana, waa gooni. Laakiin intaba dee waxay ku xiran tahay ama ka go'daa dadka goboladaas mataqaanaya degan. Haddii loo baahda ciidamo nabad ilaalina, wuxuu Faarax ka dhawaajiyey waxa keliya samayn kara ama dalban kara inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu dhihi karo goboladaasi maadaama dhibka uu ku batay ha la geeyo ciidamo nabad ilaalina oo mataqaanaa meesha ayada ay noqoto meel aag cagaaran oo mataqaanaa Somalilandna ay soo faragelin karin. Taasi waa dood guud. Doodanna waxay ku timid dee markii saan wada arkaynayba makhraatin laga wada yahay, dee dilalkii iyo dhibkii iyo qaxarkii markuu sii batay oo habeeni maalina dilkii taagan yahay, habeeni maalin dhibaatadii taagan tahay, Somalilandna xal aysan keeni karin, dee waxay noqonaysaa marka iyada ah dadka inay aayahoodu iyaga ay ka tashadaan, waayo iyaga ayaa isxukumayo, maadaama haddee dhulku iyaga ay leeyihiin, dhulka maadaama iyaga ay leeyihiin, Ilaahayna ku beeray, cid ka dulqaadi kartana aysan jirin. Dhulka intaad qaadday madgambin, dadka way soo dhalanayaan, dhulka iyagaa iskale. Marka waxaa loo baahan yahay dadka halkaas ku nool inay ku noolaadaan xorriyad, sida midka Hargeysa ku nool uu xorriyad ugu nool yahay. Yaa loo baahan yahay midka Laascaano ku noolna inuu xorriyaddaas kale inuu haysto asagan. Laakiin in la yidhaahdo adiguna waa lagu dili, anna xorriyad baan ku noolaan, dee ma wada noolaan karna marka ayada meesha nolol ma taalo. Marka arrintan waxay ahayd dood guud oo loo qabtay aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo weliba waxa laga sameynayo dhibaatada ka jirta Laascaanood. Waa mahadsantihiin. Muuqaal shira saxabtina wadaag.